Waxyaalaha kale oo haddana la yaab ka leh waxaa ka mid ah hal muuqaal. Horta waa kan, ka kalena waa kan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin Soomaali weyn meel walba oo dunida aa ka joogtaan, si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aa ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska Two iyo pageka weliba aan ku leenahay isla Facebook ee Quruxda Qoyska Two. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay nabad ayuu isugu kaaya soo celiyey. Shalay jamceed waa iska soo jamceysanay. Intaa naga xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama ha noo siiyo, intay isugu toosan tahayna Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu u balbalaariyo oo u barakeeyo. Dee channelka haddaa ku cusub tahayna adaa iska leh channelkan, ha ka ilaabin inaad subscribe inoo saarto. Haddii muuqaalkan aad si nabdoon ku daawanaysana ha ka ilaabin inaad like noo saarto. Wixii talay tusaalena qaybta commentiga aad nagula soo wadaagto. Intaa marka laga soo tego, inta aanan barnaamijkayga u gudagelin, walaalayaal, waxaan rabaa laba arrimood oo gagaaban oo aad u muhiim ah runtii inaan halkan idinkala wadaago. Waa midda koowaade, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto Sheekh Cali Warsame oo ahaa runtii mid ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed oo geyga Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah waddamada caalamka aad iyo aad looga yaqaanay oo ku geeriyooday waddanka Urdun. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga rajaynaynaa Jannatulfirdows alaclaa inuu ka waraabiyo, kitaabkiisana midigta uu ka siiyo, marti la jecelyahana uu ka dhigo, ehel iyo qaraabo iyo asxaab dadkii uu ka baxay oo annagu aan ka mid nahayna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa in uu samir iyo iimaan uu naga wada siiyo. Idinkuna aamiinta ugu dadaala Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waafajiyo kelimatu tawxiid. Qodobka labaad ee aadka u muhiimka ah ee aan doonayo inaan dul istaago, dad badan oo Soomaaliyeed aad iisoo weydiinayeenna, wuxuu ahaa gabarh Soomaaliyeed oo nin u dhashay waddankan hadda annaga aan ku noolnahay Masar dishay. Gabadhaas Soomaaliyeed waa sax, arrintaas way jirtaa. Ninkaasi waxa uu damcay in gabadha uu farxumeeyo ama uu kufsado ama dhibaato kale uu ku sameeyo, isagoo markaasi ugu hanjabayey in mindi halkaa intuu ka saaray dhahay ama waan ku dilayaa ama macnaha waxa waaye aan ku faraxumeeyo. Gabadhaas Soomaaliyeedna runtii nafteeda ayay difaacday, laakiin waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow oga mahad celinaynaa shacabka waddankan Masar oo gabadhaas Soomaaliyeed aad u garab istaagay. Runtii waddankan dadka ku dhaqan ee Masaaridu waa dad aad iyo aad 100% u wanaagsan. Dee dad xun way iska jiraan oo meel walbaaba qof xun waa laga helaa, laakiin 100% waa dad aan dhihi karo waa dad aad iyo aad u ixtiraam badan, u xushmad badan, weliba marka loo eego dadka Soomaalida, marka loo eego aad bay u ixtiraamaan. Haddaaba dhahdo aniga waxaan ahay Soomaali baan haddaa dhahdo, in ay madaxa ku saartaan wax yar baa uga dhiman. Dadka Soomaalidu madaxay noo saaran yihiin, waa dad wanaagsan, axla naas, maanta dhan bay ku ammaanayaan. Dadka Soomaalida aad iyo aad bay u tixgeliyaan oo macnaha waxa weeyaan u jecel yihiin, waana Ilaahay mahadi. Waddanka markay dowladda ka jirto waxaad dareemaysaa waxa ay tahay xuquuqda adigu aa leedahay ayaad dareemaysaa. Marka Ilaahay baa mahadda iskale. Gabadhaas marka sidaas ayaa shacab iyo xukuumad iyo maxkamad iyo xeer ilaalinba intii la isugu garab istaagay xuquuqdeedii oo rasmi ah bannaankaa loo keenay. Marka waxaan isleeyahay waaba xuquuq haddii waddankeeda ay joogto aysan heli lahayn bay halkan ku heshay. Shacabkaana aad baan runtii ugaga mahad celinaynaa. Dadkeena Soomaaliyeed waddankan siyaabo kala duwan bay ugu nool yihiin. Qaar waa arday halkan wax ka barta, qaar dalxiis bay u joogaan, qaar caruurtooda waxbarasho u keensadaan, qaar waa dad qaxooti oo waddankan ku nool oo degan oo ka diiwaan gashan xarumaha UN-ta ee waddankan ku taal. Wax dhibaato oo kale oo ay kala kulmaan ama dhanka xukuumadda ama dhanka shacabka ma jirto. Haddiiba qof Soomaali ah baan ahay haddaad dhahdo, qofka waddankan u dhashay Masaariga ah wuxuu isku dayayaa inuu fadhiga kaaga istaago. Aad bay u ixtiraamaan dadkeena Soomaalida. Runtii aad baan uga mahad celinaynaa garab istaagga ay gabadhaas Soomaaliyeed u sameeyeen. Dadkii su-aashii soo weydiiyey marka jawaabtii intaas ayay noqotay. Waxaan u soo laabanayaa marka gabadhan walaashay Qaaliladan. Qaaliladan iyo Raaga Cabdi arrintooda ayaantan baraha bulshada aad iyo aad ayay u qabsatay. Qaalisaan waaye, ninkiibaa ka tegey, way kala tegeen, ninkiibaa bahalkii. Anoo yaaban hadda ka hor muuqaalkan markaa arkay, bal waxbaa idin tusaya, dhegeyso. Muuqaalada horta lasoo dhigdhigay aad bay u tira badan yihiin, laakiin muuqaalka igu cajiibsanaa wuxuu ahaa muuqaalka markaa arkay.
Qof waa jeclaan kartaa, qofna wuu ku jeclaan karaa, laakiin macnaheeda maaha qofkaas inuu kusii karo wax walba adduunyada yaal.
Qof waa jeclaan kartaa, qofna wuu ku jeclaan karaa, laakiin micnaheedu ma aha qofkaas aad jeceshahay inuu ku siin karo wax walbaba dunidan yaal. Adiguna ma siin karti, isaguna kuma siin karo. Hadalladeedii in inta laga soo gooyey Waxaa lasoo dhigay baraha bulshada, markaasaa muusig yar oo calaacal iyo xoogaha la isu raaciyey, weliba iyadoo la adeegsanayo sawirkan idiin muuqda oo Raage Cabdi iyo iyadaba labada dhinac inta laga kala saaray ayaa muusig yara lasoo raaciyo calaacal ah oo markaas laleeyahay, maxay ahayto, Qaali saan waaye, waan ka xunnahay walaasheen, saan waaye. Muuqaaladan hadda idiin muuqda kulli waa wixii macnaha riwaayadihii ay jeli jireen iyo muuqaalada isla duubi jireen iyo wixii oo dhan baa inta lasoo gogooyey, muusigiya la sarsaaray, calaaca la dul saaray, ubixii aad beertay, adduun oo dhan la isugu gegeeyey, kadibna lasoo dhigay baraha bulshada. Haddaba marka muuqaalkaas yarka ah aan idinka dabageeyey, Qaaliladan waxay ka hadlaysay, gabagabadiisu waxay ahayd ayaan rabaa inaan idinla wadaago.
Qof waa jeclaan kartaa, qofna wuu ku jeclaan karaa, laakiin macnaheeda maaha qofkaas inuu kusii karo wax walba adduunyadan yaal. Macnaheeduna maahan inaad adigu sii karto wax walba adduunyadan yaal, sababtoo ah wax walba adduunyadan yaal waxaa bixiya Allah. Adiga i daawanaya walaal, intaad TikToka ka baxdid naftaada su-aal weydii, su-aashaasoo ah: indhahan aad hadda igu daawanayso, dhigahan aad hadda igu maqlaydo, gacmahan aad hadda mobeylkaaga ku haydo iyo neeftan yartaa aad qaadanayso, Allihii ku sameeyey maxaa dartiis u samaysay? Haddaad xitaa ku tiri alxamdulilah ama aad dartiis u tukato oo su-aashaada haa tahay, alxamdulilah dheh. Haddii aad tahay intaas qofaan sameynay, astakfirullah dheh, haddana bilaaw. Allahu akbar.
Waa muuqaal runtii si guud inoo wada taabanaya oo qof walba oo muslim ah ku socda waaye. Ma ahayn wax ku socday Raaga, ma ahayn wax ku socday Qaali nafteeda ay kaga hadlaysa ma ahayn. Waa muuqaal xasuusina runtii oo fadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin, Ilahi subxana wa tacaala qur'aankiisu ku leeyahy. Tiiba marka in inta hore laga soo gooyey waxaa la yidhi mogtay Qaali iyo Raage way kala tegeen. Okay, Qaali horta meelo badan markii aad social media gashay, inta badan meelaha TikToka ah waxaa lagaga hadalhayo waa fiidiyoyadeeda iyo Raage Cabdi. Su-aasha marka ani aan isweydiinayo waxay tahay, war wiilkan iyo gabadhan haddiiba even ay dhacdo inay kala tegaan, ceeshkoodu inuu intaa ku ekaa miyaan aamini lana? Gabadhan masaakiinta ah dhammaan dadku waxaad moodaaba in focus gooni ay ku hayaan oo ay saa u ilaashanayaan. Qaar baa af lagaa deenaayo, qaar baa dhahaya ninkii baa kaa tegey, ninkii baa saan yeeshay, intuu ka baxay gabar kale kaa raacay, saanuu noqday. Gabadhii masaakiinta ahayd halkaas inta loo istaagay baa waxaa lagu noqday laf dheri ku rakatoo kale lagu noqday. War waxaasu waa ceeb, ma wanaagsana. Gabadhaas waa gabarh Soomaaliyeed, baraha bulshadaasay ku jirtaa, waa gabar bulshadaas Soomaaliyeed wixii awoodeeda alla soo wadaagto, waa gabar afgaaban runtii. Aniga Qaali intaan ku aqaan, haddiiba ay dhacdo xitaa la furo, maxaa dhib u jiro? Qof la furo ma iyadaa ugu horreysa, ma iyadaa ugu dambaysa? Dhallinyaradana Soomaaliyeed wax badan baa la doonayaa marka in laga waantoobo oo macnaha waxa weeyaan gabadhaas masaakiinta ah ee iska afka gaaban ee dad aanan macnaha waxa weeyaan afkeeda uusan soo gaarin. Waa ogtihiin, bil ka hor baan u malaynayaa muuqaalkeeda maraan ka hadlay, rag dhallinyaro ah Soomaaliyeed oo rag waaweyn ah baa inta meel soo fadhiisteen hadallada sakhiifka ay ku hadlayeen aad maqlayseen oo lagu tilmaamay oo la dhahayay waa aeroboor intay kasoo degtaa, diyaaradaha kasoo dego, inta gabadhaas inta aflagaada ah oo dad Soomaaliyeed oo walaaladeed ah oo waxba aysan u geysan ay marsiinayaan ma malaysan kartid. Waxaasu waa wax laga fiican yahay, waana ceeb runtii. Haddii ay kala tegaana dee intuu Ilaahay ugu talagalay in ay wada ceeshaan unbaa qoran, in kale oo loogu siyaadinayo ma jirto. Labadan qofood inta ay wada noolaanayaan hadday xag alle ka soo dhammaato, cid wax ugu siyaadin kartaa ma jirto. Laakiin in ayadii la aflagaadeeyo oo ayadii dib loogu celiyo maanta o dhan muuqaaladeedii muusig muruge iyo waxyaalo muruga inta la dul saaro, barihii bulshada lagu wada wadaago oo intaasoo dada ay ka falceliyaan, ayadoo qaarkood aflagaadeynayaan weliba, sharaf ma aha, ixtiraamna ma aha. Gabar Soomaaliyeedna sidaas nagama mudna xaqiiqatan. Ani hadda muuqaalka yaraa aan idinla wadaagayay oo ay dhehaysay qofka si kastuu kuu jecel yahay adduunyadan wax walboo saaran kuma siin karo, muuqaalkaas wallaahi anoo yaaban oo naxsan oo gariday baabahal commenti dharrag intaan siiyaan ka bixiyey. Kadib baan markaan sii dabagalay waxaan ogaaday in pagekaas iyadoo aysan lahayn. Kadib baan dib u raadiyey, markaasaan waxaan soo ogaaday akoonkeeda xaqiiqdaan soo ogaaday. Markaas ayaan xaqiiqsaday oo muuqaalkaas aan dib u dhageystay, waxaan ogaaday marka in macnaha farqi uu udhexeeyey videogan iyo videogan, inuu farqi udhexeeyo markaasaan ogaaday. So marka in dadkii Soomaaliyeedna nooca looga wada nixiyo, maxay ahayto, ayagiina Nooca loo fogfaago, war ehel bay leedahay, qaraabay leedahay, dad baa la dhashay, walaalay leedahay, hooyay leedahay, micnaha dad waalidiin bay leedahay. In maanta oo dhan muuqaaladeeda dadkii la hor wadwado, ayadoo qaarkood dadku aflagaadiinayaan, sharifi kuma jirto. Waayo, gabadha noocaa samaynayso ama wiilkaa noocaa samaynayo, isagoo ma uusan jeclaan lahayn in walaalkii nooca lagu sameeyo ama walaashii nooca lagu sameeyo, ma uusan jeclaan lahayn. So marka wax walbaaba markii aan samaynayno, waxa fiican inaan ka miisaano ama aan kasoo tusaale qaadano. War waxaan aad samaynayso ma ogolaan lahayd walaashaa in lagu sameeyo? Maya. Ma ogolaan lahayd walaalkaa in lagu sameeyo? Maya. So marka sidaas oo kale ayadana u leedahay. Marka waxaan dhihi lahaa gabadhaas walaasheena, nabarka kusoo gaaray waa mid xaq darre, Ilaahay subxana wa tacaala ha kaaga boogadhayo ayaan ku leenahay. Noloshaadana xor baa u tahay. Dee labada qofoodna iskuma tolno ilaa ilaa haddaa isfurtaan ceeb bay idinku tahay lama dhihin. Waxa weeyaan xilligu Ilaahay ugu talagalay labadan qofood inay wada ceeshaan bay wada ceeshayaan. Wixii ka dambeeyana qof walbaba dantiisa goonida ayuu raacanaya. Soo marka inaan midaas ku fikirno ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Aadna runtii waa uga xumahay gabadhaas wixii nabar uu soo gaaray. Waxaan leeyahay samir Allah kaa siiyo, waana ka xumahay xaqiiqatan, aad baan uga xumahay. Muuqaalka yarka ayaan doonayey, walaalayaal, inaan idinla wadaago. Dadkii isoo weydiiyey gabadhaas, macnaha waxa weeyaan wiilkaas Masaarida ah dishayna ma ahayn gabar ayadu gardaraysatay, waa gabar nafteeda difaacaysay. Nin doonayay inuu kufsado oo dhibaato ku sameeya bay iska difaacaysay. Dhammaan shacabka waddankana way ku garab istaageen gabadha inay saxsaneed oo nafteeda ay difaacaysayna waa la wada qiray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, sheekadana saasay kusoo dhammaatay. Aad iyo aadna runtii way ugu mahadsan yihiin shacabka waddankan Masar, dowladda, maxkamaddii, xeer ilaalintii, dhammaantood aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa sida qiimaha iyo sharafta leh ee gabadhaas Soomaaliyeed ugu garab istaageen, xuquuqdeedana runtii ay u ilaaliyeen oo aysan ugu xadgudbin. Muuqaalkaas ayaan doonaya marka inaan idinla wadaago. Inta aan videogan midka xiga dib isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.